Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay, gaar ahaan barta TikTok-ga, gabar lagu magacaabo Xayaat Pretty oo la sheegay in muuqaalo aada looga soo faafiyey, inkastoo muuqaaladaasi markaad eegtana aysan ku jirin waxyaabo la dhihi karo oo qof lasoo fadixiyey ama sidoo kaleetaba baraha bulshada lagu soo ceebeyn karo. Gabadhan ayaa barteeda Snapchat-ka ah waxay kusoo qortay qoraal ay leedahay: "Alxamdulilah, Alle ceeb ima yeelin, noloshayda private waaye, anaana doortay. Ciddii ceeb u aragtay dad xalaala isku qabo fiidiyow in laga xado oo lasoo qaato, kolley galleryga ma iigu jiri lahayn. Dhammaad iga yeeshta, Alle ayaan idinka magangale waxa aad ila rabtaan," ayay kusoo qortay barteeda Snapchat-ka ah. Dabcan wiilkan ayaa sidoo kaleeto waxaa qoraal qoladan lagu magacaabo Somali Stars oo inta badan ka hadla dhacdooyinka social media ka tagan ayaa bartooda Snap iyaguna waxay qoraal kusoo qoreen: "Wiilkan waa kana, Mo Cuntion ayaa lagu magacaabaa," ay dhaheen. Waxa uuna tagsiile reer Uganda ah, caasimada Kampala ayuuna ka shaqeeyaa. Sagaal gabdhood ayaa la dhalatay, isaga ayaa wiilka ah. Jaceyl ayaa ka dhexeeya Xayaad ka hor inta aysan guursan. Markii la furay kadib bay Kampala ugu tagtay magaalada isaga. Muuqaalada isaga gacantiisa kama bixin ee Xayaad baa laga xaday oo iCloudkeeda ah. Gabdho asxaabta u dhow ah ay yihiin baa muuqaalo ka degsaday, weliba waa gabdho caan ah, iyaga ayaana sii gudbiyey sanadkii hore. Dadka caan bes ayaa dabcan hayay muuqaaladaasi, ay yiraahdeen qoladan lagu magacaabo Somali Star. Xayaad ayaa sidoo kaleeto ninka ama wiilka muuqaaladeeda lala soo bandhigay ama lasoo qarxiyey waxaa markii hore lagu tilmaamay inuu yahay Cabdulaahi Kashka oo isna sidoo kale baraha bulshada caanka, inkastoo Cabdulaahi Kashka markii dambe uu soo duubo muuqaal cadeeyey inuu isagu ahayn, sheegana inuu xilligan diyaar u ahayn in ceebihiisa iyo ceebaha dadka kale muslimiinta ah banaanka lasoo dhigay. Xayaad ayaa sidoo kale waxay tilmaamtay inay aada uga xun tahay dad ay asxaab ka dhiganaysay oo isku dhawaayeen in sidaasi ay muuqaaladeeda baraha bulshada ugu soo faafiyaan. Su-aalaha isweydiinta mudan oo ay bulshadu isweydiinayaan, gaar ahaan dadka caqligooda uu shaqeeyo iyo garaadkooda uu dhisan yahay, ayaa ah: labada qof ee lamaanaha ah oo Allay wax iskugu daray, maxay tahay sababta ama baahida keeni karta inay muuqaalo iska duubaan iyaga oo sameynaya waxyaabo aan loogu talagelin public? Haddaba waxaan su-aasha sidoo kale hordhigi doonaa bahdeyda Maxamed Ayaanle ee YouTube ku xiran. Haddaba idinku ma qabtaan qofka lamaanaha ah ama labada qof oo xiriirka ka dhexeeya, weliba si gaara isqaba, inay muuqaalo iska duubaan marka ay waxyaabaha privateka loogu talagalay ama gogosha loogu talagalay inay had iyo jeer iska soo duubaan oo ay ku keydsadaan moobeeladooda ama barahooda bulshada sida gaarka markaas ay u isticmaalaan? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa oo qaybta commentiga way ku furan tahay. Dhowr jeer oo sii horeysa waxaan aragnay dad badan oo caan ah oo isqaba, sidaasoo kale muuqaalo baraha bulshada looga soo faafiyey, ama nin ha duubo ama naag ha duubto, ayaa inta badan waxa ay iyaguna sheegeen in muuqaaladaasi lagala baxay Snapkooda ama mobeelkooda inta laga jabsaday, ay mar walba ku andacoodaan. Maxay tahay marka hore baahida kuu geenaysa adigoo marwadaada la jooga ama saygaaga la jooga inaad muuqaal iska duubtaan, kadibna aad mobeelada ku kaysataan? Maxay tahay xigmadda ku jirta? Dabcan waa su-aalaha ay inta badan isweydiinayaan, aniguna aan raba inaan weydiiyo guud ahaan baxda channelkeena ku xiran, maadaama ay u badan yihiin dad indheergarad ah, wax badanna aad iyo aad maskaxdooda had iyo jeer ay u shaqeyso. Waa su-aalaha had iyo jeer aan isweydiinayno. Waxaa aad iyo aad looga xumaadaa in mar walba, maalin walba, saacad walba la leeyahay waxaa lasoo qarxiyay gabar Soomaaliyeed, waxaa lasoo qarxiyay wiil Soomaaliyeed. Maxay tahay baahida keenaysa iyo sidoo kale ceebaha dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed in mar walba la faafiyo oo laga macaasho? Waa su-aalaha had iyo jeer ay isweydiinayeen bulshada Soomaaliyeed. Bal aan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka. Sidoo kale Idris Bebo, isna TikTok caanka, ayaa yiri: "Ilaahan ka magangale in aan muuqaal duubo ama la isoo qarxiyo," laakiin dhaliil ayuu aada ugu jeediyey dadka caanka ah in had iyo jeer iyagu ay sabab u yihiin in ceebahooda ay banaanka keenaan. Sidoo kaleeto waxa uu aada u dhaliilay dadka difaacaya dadka iyagoo isku galmoonaya ama waxyaaba dhaqan xun sameynaya in baraha bulshada ay had iyo jeer isa soo dhigaan. Sidoo kale waxaad arkaysaa dad badan oo qofkii la ogyahay inuu waxyaabo dhaqan xumaa uu sameeyey, bulshada uu saameyn uu ku geystay indhahooda iyo sidoo kaletaba guud ahaan, haddana waxaa arkaysa dad kaloo difaacaya, sawiradooda soo qaadanaya. Difaacid kama ahane, qofkaas wuxuu rabaa qofkan inuu sii fadeexaysto oo mar walba ceebihiisa halkaasi uu kusoo bandhigo. Marka bal isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey. Please muuqaalkan like saar, siina share garay. Adiga fikirkaaga waad nala wadaagi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka iyo.
Aad waqtigan inoo siinaysaan. Mar walba waxaan diyaarnaa idin soo gudbino wax kastoo cusub iyo guud ahaan wax kastoo baraha bulshada markaasi loogu hadalhayo. Diyaarna uma nihin inaan soo gudbino muuqaalada dabcan gabadha Soomaaliyeed laga soo faafiyey in aad ku aragtaan channelkeena. Taasina diyaar uma nihin dabcan, laakiin waxaan leenahay dee Soomaaliya iyo weliba dadka caanka ah, ceebaha dadka aad faafinaysaan hal iska dhaafo. Ilaahayna qof walba Muslim ah ceebtiisa ha asturo. Nabad iyo warsan.
Asalaamu calaykum, waa salaamay saaxiibada qiimaha badan. Bishii Shacbaana lagu jiraa ilaa haddana war Ramadaana soo ummad xitaa ka xishooda, xitaa waa garan la-dihiin. Waa jiifay, waxaa liigu kici rabay in la igaraaco darteeda la igaraaco. Walaalayaalow, dhibka ma iga dhaaftaan? Waxaan arkayay muuqaal meel walba gaaray oo laleeyahay Cabdulaahi Kashka waayo. Waxaan idin caddaynaa horta muuqaalkaas inaan aniga ahayn ka shaqsi ahaan. Cabdulaahi Kashka ma ahan muuqaalkaas. Dadka qaar waxay fiirinayeen dhanka afka. Waxaa isdhahay afkaaga waa la yaqaanaa, laakiinse afkayga haddaa garan weysin aadaan ugu xumahay. Markaan ka imaado abaayo, waxaa la stay strong, insha Allah waa wax yar waana ka baxaysaa. Sida qoraalkaba hadda inta saaran aad arkaysaan ama iyadana ay kusoo qortay Snapchatkeeda iyo sidoo kale WhatsAppkeeda, waxay ahaayeen laba qof, wiilkaasi gabadha, laba qof oo nolol private ka dhexeyso, isqabo ayay ahaayeen. Laakiinse adduunkan shaydaana iska jiro, dad xaasidiina jiro, waa laga dhex shaqaystay. Abaya waxaa leeyahay adna insha Allah walba walaasheeda ahayd, garabkaagaana ilaa haddana sidii uu ahay. Laakiin saaxiibada waryaha, dadka qaar cadow waa cadow, saas Kashka, Kashka, Kashka. Waraa kuwa isoo wici jirna isoo wiciyaan, kuwa ila soo hadli jirna ila soo hadlooyaan. Walaalayaal, dhibkayga dhaafa. Aniga ma ihi muuqaalka, afkanana mardhow isbedelna ku sameeya, waa qalin aan iska geeyo. Wallahi afkaan cid walba leey waa ogyahay, dhib iga haysto bee ma fiicno, waa seexan waa. Waxaan kula ogaaday dadka, sababtoo ah maanta horta alxamdulilah Ilahay igama dhigin, laakiin maanta hadda markaas da ahaan lahaa, yani stress habay ahaan lahaayo, sababtoo ah waa ware, yani waxaa noqon lahaa dadka oo maanta aan kala ogaan lahay ma kala ogaan lahayn markaas. War dadka isoo wacaya qaabkay u hadlayaan mise oy ay micnaha ay u faraxsan yihiin. Horta alxamdulilah, mar walbana waxaan isku dayaa dadka ceeboodana asturo, so Ilaahay teedu waa asturo. Mar walbana Ilaahayna waa baryaa, Ilaahu ceebteeda astur ayaan dhahaa salaad walbo aan tukado. Ilaahayna taas waxaa waaye waan rajeynaa in inta aanba social media ku jiray iyo inta noloshay ka hartay inuu ceebeysaas oo asturo. Ma fahantay? Wiil yar waxaa arkaya dhalinyaro ah oo Snapchat isticmaalo oo soo qoraya hadda ka hora ninkan wuxuu ku feenaya muuqaala uu haayo. Intuu igu arkay, intuu intee ani asiga aan ku dheh muuqaala ahayaa, maxaa afaarahaas aniga aan iskula imaanaba. Markuu arkay muuqaalkan in aan aniga ahayn oo ogaada oo xaqiiqsaday wiilka muuqaalkan oo ligu qaldaayo oo joogo Kambaala, magaciisuna la yidhahdo Contino inaan lahaan jeclahay, oo Kambaala joogo oo ogaaday ayuu kadib soo qoro qoraalkaas. Saas waaye. Laakiin Kashka muuqaal kale ka fakaday, muuqaal ka fakaday adaankaa sugeynaa bro, muuqaal ka fakaday adaankaa sugeynaa.
Fiiri, maalintii aniga la isoo qarxiyo, Ilaahayba iguma keeno waxyaabaha saa u foolxune, maalintii ay dhacdo anigoo waxyaabo aad u foolxun samaynaya in social mediaha la keeno, Ilaahay baan kugu dheeriyey, sawirkayga inta soo qaadata gadaal inta soo saarata ha difaacin, hadhayn Idris Baaba nin fiican waaye, been baa laga sheegayaa, waa la nabanayaa. Maxaa yeelay ceybteydaad sii faafinaysaa. Xitaa been abuur haddii ay tahay, ummaddii qaar aanan ogeyn sheekadani baa wejigayga tusinaysaa. Waxaan arkay gabadhaha Soomaaliyeed markii sine lagu soo eedeeyo oo la yidhaahdo gabdhaha caankaa mid ka mid a sinaysato oo waa ay tumatay, wiilal iyo gabdho waxaan arkay caana oo hebel iyo heblaaye aan dhihi karo oo gabdhihii inta sawiradooda soo qaataan, qaar live soo gala bay waxay ku leeyihin gabadhiyaan difaacaynaa, qaar inta video soo duuba baa waxaa daawanaysa 150,000 oo Soomaali ah, 200, 800 oo 1 milyan oo qofood baa daawanaysa, oo laga yaabo halkaa milyan 999,000 oo kamida sheekada inaysan la socon. Walaal, marka dhibanaya gabadha dhibanaha ee sinada lagu soo eedeeyey ee la yidhi waa ay tumataa, do you think dadkan sawirada soo qaadanaya ee abaaye macaa sharafay gabadhan waa la nabanaya dadka ku dhahaya, do you think inay adiga kaa naxayaan? No, they all they need views bay u baahan yihiin, in followgooda kor u kaco. Maxaa yeelay viewskaaga markuu sare u kaco, followgaagana sare u kacayaa. Qofka ku jecel sawirkaaga sooma qaadanaya sino iyo waxyaaba foolxun inta lagugu soo eedeeyo, sawirkaaga meel buu dhiganayaa. Markaaba hadduu ku difaacaya, si kale ku difaacayaa. Ey ay dhalay iyo ey ay dhasha waa qofka sawirada gabdhaha masaakiinta soo qaataa.